Kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada amniga maamulka Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada amniga Puntland BSF oo muddooyinkii dambe ka waday gudaha magaalada Boosaaso howlgallo weli socda oo lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigeen kooxaa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab la doonayay in loo gudbiyo kooxahaasi ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulkaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay shacabka ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Si aan cadowga uga sifeyno dalkeena, waa in aad la shaqeysaan ciidamada ammaanka, ayaa mar kale lagu yiri qoraal sirdoonka Puntland ka soo baxay. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.